Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. أما ما منعه الله إياه من إجابة دعواته، وروي عن أنس بن مالك قال: قالت أمي أم سليم: يا رسول الله، خادمك أنس، ادعو الله له. فقال: اللهم اكثر ماله وولده وبارك له فيما آتيته. قال أنس: والله إن مالي لكثير، وإنه ولدي وولد ولدي ليعدون اليوم نحو 100. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Nuurul Yaqiin fi siirati Sayidi Lmursaliin. Darsigan waa darsigeynii 59aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah, waana darsiga ugu dambeeyey ee duruusta kitaabkeena. Amaa maa iladii ladiigi manaxa hu rasuulka Allahu Ilaahay uu siiyey iyaahu maaga uu siiyey min ijaabati dacwaatihi, rasuulka ducooyinkiisa la ajiibidooda xaal uu ka ahaaday maa. Waruwiya waxaa la wariyey can Anasi, waxaa laga wariyey Anaskoo ibni Maalikin, Maalik inankiisa, annahu ayaa laga wariyey Anas qaala inuu yiri: qaalat ummi, hooyaday waxay tiri, Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym waxay tiri: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, udcu llaha, yacni qaadimuka, adiga qaadimkaaga, Anasu, Anas ah qaadimka, udcullah, Ilaahay bari, lahu, qaadimka Ilaahay u bar. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: Allaahumma yaa Allahu Aleheeyow, aksir, Ilaahayow badi, maalahu, Anas maalkiisa Ilaahayow badi, wa waladahu Anas, Anas caruurtiisa Ilaahayow badi. Qofka bini aadamka maalka uu jecel yahay, caruurtana uu jecel yahay. Allaahumma yaa Allahu Aleeyow, aktir maalahu, Anas maalkiisa badi, wa waladahu, Anas caruurtiina Ilaahayow badi, Wabaarik, Ilaahow barakay, lahu, Anas lahaantii, fiimaa ayoladii ladiigii u baarik u barakay, aatayta, Alloo aad siisay, hu Anas aad siisay. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: Fawallaahi, Ilaahan ku dhaartaye, inna maali, aniga xoolahayga, lakathiirun waaye mid badan, wa inna waladii, aniga caruurtayda, wa walada waladii, caruurtayda caruurta ay dhaleen, la yucaaduuna, waxaa lagu tirinayaa, alyawma, maanta, naxwal mi'ati, 100 ayaa lagu tirinayaa. Wadacaa rasuulka licabdiraxmaani ayuu u badiyey, yani ugu duceeyey Cabdiraxmaankoo ibni Cawfin, ibna Cawf ahaa, bilbarakati, baraka ayuu ugu duceeyey. Fakaana nasiibu kulli zawjatin, zawju kulligeeda nasiibkeeda wuxuu ahaa, zawjadoo min zawjaatihi Cabdiraxmaan, xaasaskiisa ka mid ah, zawjaadoo al arbaci, oo afarta ah, nasiibkoo min taarikatihi, Cabdillaahi hantidiisa xaggii ka ahaaday, 80 ayuu ahaa, 80,000 min alfin oo kun ah. Qof walba waxaa ku soo aaday haa 80,000 oo dahab ayaa ku soo aaday waa, oo ay markaas dhaxal ahaan ugu soo aaday. Waa wixii ayaga markaasna waajibka ah, wax ka badnaasho badan oo ayaga sumumay wadaagayeen kadib markii la fiiray, marka xoolihiisii aada u badnaa waa. Watasadaqa Cabduraxmaan, wuxuu sadaqaystay maratan, mar wuxuu sadaqaystay baciirin ayuu biciirin dheh, safaray, safaray ayuu sadaqaystay way safaraydaasoo fiihaa, ciirta dhexdeeduba, 700 baciirin, 700 oo rati ay ku sugan yihiin. 700 baciirtoo waradad imaatay calayhi Cabdiraxmaan dushiisa u imaatay, oo xagga Shaam bay ka soo gashay macnaha. Haa, ciirtaasoo taxmilu xambaaraysa ciirta min kulli shayin, shay kulligiisa xambaaray. Wacalaykum asalaam. Fatasadaqa Cabduraxmaan, wuxuu sadaqaystay. Fatasadaqa Cabdiraxmaan, waa sadaqays, bihaa, ciirtaasi ayuu sadaqays, wa bimaa ayiladii ladigiina waa sadaqaystay, calayhaa, ciirta dusheeda ahaa, wixii iyada ku rarnaana waa sadaqa oo hanti ah oo dhaqaalo ah. Wa biaqtaabihaa, ciirta khasabciyadeeda wuu sadaqays, wa axlaasihaa, ciirta kilidihiida xaluu ka aadaba. Fatasadaqa bihaa, wuu sadaqays, wa bimaana wuu sadaqaystay, calayhaa, ciirta dusheeda ahaa, biaqtaabihaa, xaalow ka ahaaday maaya ciirta haa qasabyadeeda, wa xalaasiha, xaalow ka ahaaday ciirta keedaheeda waa jid ugu sadaqaystay. Waa hanti yar maa, 700 naf oo geel ah, hanti yar maaha. Haddana geelaha Ay sidayne waa sadaqeeyey, waa ilan ganacsi baa markaasi haa ay soo rareenay yahay. Shaam bay ka soo qaadeen, magaalada Madiina wala timaatay, macnaha wixiina waa la isdhaqaya. Geela iyo wixii hanti ay wadeen ku rarnaayaan, hanti aad u badnaa, shar badan waa. Wadacaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam limucaawiyata ugu duceeyey bitamkiini, makanse ugu duceeyey, fil arli, arlada la makansado. Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan nabiga waa u duceeyey oo wuxuu ugu duceeyey inuu arlada uu makaniyo, uu boqor ka noqdo macnaha. Fanaala Mucaawiya uu gaaray alkhilaafata, khilaafa ayuu gaaray. Fanaala Mucaawiyatu alkhilaafata, khilaafa ayuu gaaray. Waa alkhulafaa alarbaca bacdigooda asiga markaasi ku wareegay. Waa Sayidina Cali markuu geeriyooday kadib, muslimiintaasaa beeca toos ay la galeen, waa beeca toos ay la galeen, waa khilaafay uu gaaray. Alkhulafaa alarbaca midka shiniye ayaaba laga tiriyaaba, ayaa lagu tiriyaa. Waa khilaafada kitaabba ayaaba laga qorayba. Mualifka Moxamed Alqubale nuuriqaynka kadib khulafada nabiga uu ka taariikheeya calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo Cali uu ka taariikhay kitaab oo hal mujalad ah, Itmaam Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa Araashidiin, uu ugu taariikheeyey afartooda khaliifa. Hal kitaab oo hal mujalad ah uu ugu taariikhiyey Itmaam Alwafaa, oo kitaabka kala akrin doonaa. Mucaawiya wixii ka dambeeyey marka wax kama qorin asaga marka, laakiin culimo kala ka qortayo. Haa, sida Moxamed Alqubari khulafada nabiga ugu taariikheeya oo kale, culimo badanaa uga taariikhay. Sheikha la yidhahdo Moxamed Urida oo kitaabka kan Moxamedun Rasuulullah iskale waa ka taariikhay khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam calaa ayi khaliifin, kitaab oo hal mujalad ah oo uga taariikheeyey, baynamaa Moxamed Alqubari afartooda hal kitaab uga kulmiyey. Macna Moxamed Urida wuxuu ka qoray Abibakar kitaab, Cumar kitaab, Cuthmaan, Cali kitaab goon buu uga taariikheeyey. Waa halkaasana uga hadlaya. Mucaawiyii wixii ka dambeeyana kitaab gooniya laga sii qora. Haddana taariikhda waa fani ballaaran oo weyn, waa wax ka wan ma fani weyn oo baaxadiisa iyo saaxadiisa ay weyn tahayo lagu dhumaayo. Waa qofkii yidhaahdo waa ku dhaxaltahay ma fani oo dhowr kitaab ka kooban oo kale ma ahan. Waa marka Mucaawiyahan darajadan iyo qiimahan ugu gaarna wuxuu ula noolaa calayhi salaatu wasalaam 2 sano oo kale bas una ula noolaa calayhi salaam. Ducada nabiga u hadashay calayhi salaatu wasalaam. Wadacaa rasuulka lisacad bni Abi Waqaasin ayuu u duceeyey biijaabati dacwa, dacwada ajiibideedu uu ugu duceeyey, ducadiisa in la ajiibo. Yaa ayuha arasuul kuluu min dayibaati maa razaqnaakum. Aayaddaas markay soo degatay, Sacad rasuulku ugu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, udcu llaha an yajcalaniya Allahu mustajaaba dacwa. Saasuu yiri rasuulka Ilaahay. Ilaahay bari buu yiri, Ilaahay inuu iga yeelo ducihiisi iyo baryihiisa mid la ajiibayo inuu Ilaahay iga yeelo ii duci buu Ilaahay bari buu yiri rasuulka. Markaas ayuu calayhi salaatu wasalaam asiga markaasina Sacad ula hadlaayo, Sacadow, ducadaada inuu Ilaahay ajiiyo ma jeceshaa? Haa. Markaasu wuxuu yidhi: dib madcamaka takun mustajaaba dacwa, uu yidhi nabiga calayhi salaam. Waxaad adiga cunayso waxa dhib oo wanaagsan ha ahaadaano, shay xaaraana iyo shay shubho ku jirto ninka cuna ana xalaal meelo ducadiisa mala ajiibaaye. Waxaad cunaysid ha ahaadeen, waxaad adiga markaasine haa aad iska fiirisay ha ahaadeen, buu nabiga calayhi salaam. Mustajaaba dacwa aad noqotay, buu nabiga calayhi salaam. Marka saasna aad buu ugu dadaalayo. Marka mustajaaba dacwa ayuu ah, yaa mustajaaba dacwa ayuu ah Sacad ibn Abi Waqaas, ducada nabiga saa u keenay calayhi salaam. Famaa dacaa Sacad calaa axadin, uma duceynin, ila stujiiba, haa duca waa la ajiibaayey, lahu lilaxad waa loo lahu lisacdin waa loo ajiibaayey. Waa qofkuu Sacad u duceeyo, Ilaahay ducadaas waa ajiibayey subxaanahu wa tacaala. Ya wataqadama ducaa'uhu, rasuulka ducihiisa waa soo hormara, licumara uu u duceeyey, Cumarka ibn Alkhadaab, ina Khadaab ah, waa ducahaasi waa soo hormaray. Waa an yuciza alislaamu, islaamka in la ciziiyo uu u duceeyo, waa bihi bicumara, Cumar inuu markaasina lagu cizeeyo soo ku duceeyo. Waa islaamka inuu Ilaahay cizeeyo Cumar sababkii, Ilaahay uu ku cizeeyo, taasoo nabigu baryo waana loo ajiibay. Waa wa qaala lahu, wuxuu yiri liabi Qataadata, wuxuu ugu yiri: aflaxa wajhuka Abuu Qataadow, wejigaaga wuu liibaanay, saasuu nabiga calayhi salaam. Aflaxa wajhuka Abuu Qataadow, wejigaaga waa liibaanay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma yaa Allahu alayow baarik barakey fii shahrihi Abi Qataada, tintiisa Ilaahay u barakey, wabasharihi Abi Qataada, jilkiisana Ilaahay u barakey buu nabiga calayhi salaam. Tintiisa aysan ciroobin, haa cumrigiisa hadduu dheeraada xitaa macna ha u madoonaata laakiin shan jir, haa jirkiisan Ilaahay iyagoo bedelin oo yuusan maqaar maqaaroobin, maa nin joowanaad kale inuu ahaado macnaha loogu duceeyo waaya. Haa, famaa maata Abu Qataada, yani famaata Abu Qataada, wuu dhintay, walxaal ayuu dhintay waayo Abu Qataada, walxaal baa loo xalaynaya ayuu dhintay Abu Qataada. Waa huwa Abu Qataada ibnu 70 sanatan, 70 jir uu yahay, waa 70 sana inankeeda, bimacnaa 70 jir asagoo ah buu geeriyooday. Waa kaannahu Abi Qataada waxaad ugu moodaa ibnu 15 sanatan, 15 sana inuu jiro. Waa niska jawanaadka ah waay, macna takuumihiisa, timihiisa, jirkiisa markii la fiiriyo jawanaadka waayo. Nin markii 70 gaar anaga waa maqaar maqaar waa soo ma timaha waa cadaada, marka qabla murmuraqan baa sababta Ilaahay rasuulka ugu duceeyey. Waa wa dacwaatuhu, rasuulka ducooyinkiisa sala Allahu calayhi wasalam, dacwaadu almustajaabatu la ajiibay, akharu mid badnaasho badan waa min an tuxsaa dacwaada in la koobo oo kow iyo laba iyo saddex la yidhahday ka badnaasho badanta. Yadaliu waxaa dhaawacanaya calayha dacwaada dusheeda kayru siiratiha, siiradayna midka akrinaayo ayaa dhaawacanaya. Haadihi tanna ah waata siirada. Waa amaa maa ayladii ladii adlaca uu nabiga Allahu Ilaahay uu dhaawac siiyey calayhi maaga dushi Min cilmi maa ladii cilmigiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga lam yakun lam yuujad aanan la helaynin. Fa mima ay ladii ladiihiyaa ka mida saarad bihi maaga arrukbaanu safarayda ay la socotay. Saarad bihi maaga malshidaya haddii la shir macnaha waa isbedelaya. Saarad le waay, takfiif ra le waa. Saarad bihi maaga arrukbaanu haa ay la socotay waa. Haddii saarad la yiraa uu igu siraystay waa. Haa, saara fulanu, hebelaa wuxuu igu siraystay waa. Saara fulanu, hebel waa socday waa. Markii la fududayo marka waxaan luqada ku tacalluqaysa mogta, luqada waa cajiib marka la mashida. Marka waxay safarida la socdeen ayaa markaasna ka mid ah waa. Facan Xudayfata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, qaala Xudayfa inuu yiri yaa la wariyey, annahu qaal, Xudayfa inuu yiri yaa la wariyey, qaama fiinaa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa dhexdaana ka istaagay, maqaaman boos ayuu ka istaagay. Famaa taraka rasuulka shay-an kama tagin shaygo yakuunu yuujadu shayga la helaayo fii maqaamihi, rasuulka makaankiisa kama tagin calayhi salaam, wax muquuriga tagin. Famaa taraka shay-an shaygo yakuunu ahaanayo shay fii maqaamihi, rasuulka booskiisa dhexi, daalikaasaana maqaamka oogama tegin waa oo kagama tegin waa ee waa sheegay waa ilaa qiyaama saacati laga gaaro wixii dhacayo uu sheegay nabiga calayhi salaam, ilaa xadada rasuulka uu sheegaas uu sheegay muujeediidu xafida ho shaygaas man ayaa xafiday, xafida ruux xadiiska gade, man ayaa xafiday, xafida manka uu xadiiska xafiday, wa nasiya uu xadiiska waxaa halmaamay, man ayaa halmaamay, nasiya manka uu xadiiska halmaama. Qad calima hu xadiiska asxaabii way ogyihiin. Qad calima waxaa ogaadeen, qad calima waxay ogaadeen hu xadiiska asxaabii way ogaadeen haaulaa'i kuwa. Wa inahu ina alxaala washaniye masda mafcuule yakuunu minhu xadiiska waxaa ahaanayo ashayu ayaa ahaanaa. Fa acrifu aniga ku shayga waan garanaa, kabkii rasuulku uu sheegay waayadee saasan dhahay wey. Faadkuruhu shayga waan xasuusanaya kulamaa yani kamaa yadkuru rajulu, rajulku sida uu u xasuusanaya wajha rajuli, rajulka wejigiisa, idaa gaaba rajulka canhu can irajuli markuu ka maqnaado. Haa, qofka markii qofka kale muddo uu ka maqnaado haddana soo laabta is arkaan, waan xasuusanaya ana saasoo kale ku xasuusanaya buu yiri. Waxaan dhahay waa wixii rasuulka hor uu sheegay waayeede saas dhahaya macna. Uma idaa ra'aa rajulka uu rajulka aabihiisa u arko kan kale, carafa rajulka uu rajulka kale uu aqoonsanaya. Wamaa adri aniga ma garanaayo, ama sida asxaabii ma hilmaameen ma garanaayo, am tanaasawhu ha asxaabta, am tanaasaw asxaabta hu xadiiska mala ilowsiiyey, ma iloowenbe, tanaasaw ma iloowo xadiiskani ma garanaa. Wallaahi ilaahan ku dhaartaye, maa taraka nabiga kama tagin sala Allahu calayhi wasalam min qaa'idi fitnatin, fitno mid hogaaminayo kama tagin.
Ilaa an tanqadiya addunya, adduunyada ilaa ay ka goodo. Qaa'idko yabluqu man uu gaarayo, mankoo macahu qaa'idka miciisa 300 iyo fasaacida, 300 iyo wax ka badan ay gaarayaan inuu hogaaminayo, rasuulku baa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ya ha mid walba markaasina ha fidna hogaaminayo ilaa qiyaama sac laga gaaro. Haa, rasuulka calayhi salaam oo waxaa sida taabacsanna 300 ay gaarayaan iyo wax ka koreeyo, rasuulku waa sheegay calayhi salaam. Waa dareemaysa marka wax badan oo hogaamiye kooxeedyo oo Soomaalida ka tirsan oo nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ya waad dareemaysaa ilaa qasamaa nabiga oo qaa'idkaasi waa magacaabay lanaa aniga oo noo magacaabay hebel waalidku nabiga calayhi salaam bismihi qaa'idkaasi magaciisa wasmi aabiyihi qaa'idkaasi aabihiisa magacii wasmi qabiilatihi oo nabiga magacaaba calayhi salaam. Magaciisaasaa la yidhaahda, aabihiisa sidaasaa la qabiila noocaasna kasoo jeeda macna saasuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wax badan oo nabiga tilmaamay dareemaysa. Marka qaala kharaja ahlu saxiixi, saxiixa ahalkooda waxay soo saareen, wa aimatu a'imadii waxay soo saareen, maa ayay soo saareen, aclamu aclama dhe aclama rasuulka bihi maagaas aabba ugu ogeysiiyey mima mayadigiina xaal uu ka ahaaday maaga wacada nabiga hum asxaabta bihi maaga ugu yaboohay min alduhuuri adkaasho xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga calaa acdaa'ihi rasuulka acdaadiisa xaggooda uu ka adkaanayo, wa fatxi Makata Maka furashadeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa Baytilmaqdisi wa fatxi Baytilmaqdisi, Baytilmaqdis la furashadiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, walyamani Yaman furashadeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday, min alduhuuri xaal uu ka ahaaday calaa acdaa'ihi, wa fatxi Makata wa min fatxi Makata xaal uu ka ahaaday maaga, wa Bayt Almaqdisi wa min fatxi Baytilmaqdisi xaal uu ka ahaaday maaga, walyamani wa min fatxi lyamani, Yaman la furashadeeda xaggii xaal uu ka ahaaday. Ma buhuri waa laga xaalayn xalay ku arkiin kulligood. Washaami wa min fatxi Shaami, Shaam la furashadeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, walciraaqi wa min fatxi lciraaqi, Ciraaq la furashadeeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa duhuuri lamni wa min duhuuri lamni, amni daahiridiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, xataa tadcana almar'atu, haweeneyda ilaa ay ka safarto, min alxiirati, Xiira xaggeeda ay ka safarto, ilaa Makkata, Maka intii ka ay u safarto. Waa Xiira waa gobol oo Ciraaq ka mid ah. Waa laa takaafu xaal imra'ada aysan cabsanayninna ay safarto ila Allaha, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wa ana almadiinata, magaalada Madiino, satugzaa, Madiina lagu soo duuli doono. Taana waa ka hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tuftaxu Khaybaru, Khaybara in la furan doono ayuu ku warray nabiga calayhi salaam, calaa yadi Caliyin, Cali gacantiisa korkiina lagu furan doono, min yadi yowmihi, Cali maalintiisa beridiisa la furan doono. Wamaa wa ana almalaa'ikata, malaa'igta satuudac, inay marka kusoo duuli doonto. Waa saasuu ku warray nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Yowmihi wa ana almalaa'ikata satughdaa wamaa ayiladi yudiina rasuulka waa ka qabra. Haa, yaftaxu llahu, ilaahayna uu furaayo, calaa ummatihi, haa, rasuulka ummadiisa korkiina Ilaahay uu furaa, min addunya, addunya xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, wayu'towna, ummadda loo imaan doono, min zahratiha, adduunya dhaldhalaalkeeda xaggiina looga imaan doono, wa qismatihim, ummadda inay kala qaybsamayaan xaal uu ka ahaaday maaga, yani qaybqaybsamo, qaybqaybsasho, wa qismatihim, ummadda, haa, wamaa yaftaxu Allahu calaa ummatihi min addunyaa xaal uu ka ahaado, wayuutowna min zahratiha wa qismatihim wa min qismatihim, muslimiinta ha inay qaybsanayaan xaalu ka qabray, kunuusa Kisra, boqorka Kisra la yidhaahdo kunuustiisana ay qaybsanayaan, wa Qaysara, wa kunuusa Qaysara, Qaysar kunuustiisana ay qaybsaas uu ka qabray nabiga calayhi salaam. Waqad qadamnaa, waan hormarinay, kafiiran, in badan, kafiirkoo min dalika, madkuurka ka midana waa soo hormarinay, fii haadihi siirati, siirada tana dhexdeedana ku soo hormarinay. Waqadamnaa, anaga, maa ayiladii layihiin waan hormarinay, filqur'aani, qur'aanka dhexdiisa ahaa, min dalikana xaal uu ka ahaaday maagaas. Wa haada madkuurka yuqniina, annaga uuna deeqa, canil idaalati, dheeran xaggii naga deeqa, bihaadal maqaami, maqaamka kana dhexdiisa inaan ku dheeraano xaggii naga deeqaaya. Faxasbuka, kaafigaaga waxa weeyaan, ayuha qaari'u, maama ladii weeyaan, samicta adiga oo maaga aad maqashay waa. Wamima maladii waxaa ka mid ah yunuuru, ifinaya maaga, basiirataka, adiga wadnahaaga iftiiminaayo. Basiirada wadnaha loola jeedaa, basar iyo basiiray keliya mo. Basarka labada indhahoo hore ah basar la yidhaahdaa, markii basiiro la yidhaahdana waa min ilaahay dhooridiisa xaggeena xaal uu ka ahaaday maaga lahu, rasuulka uu dhooray, min annaasi, dadka xaggoodana uu ka dhooray waa, min annaasi, dadka xaggooda uu ka dhooray waa. Wa kifaayatihi, Ilaahay kaafintiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, manna uu ka kaafiyay mankoo aadaa, manka uu rasuulka dhibay sala Allahu calayhi wasalam. Cid walboo rasuulka dhigiisa Ilaahay waa ka kaafay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wallaahu yacsimuka min annaasi," buu yidhi. Wallaahu, Ilaahay, yacsimuka, ku dhooraayo, min annaasi, dadka xaggooda kaa dhooraa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wasbir, adiga sabir, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisa ku samir, fa innaka, adiga, biacyuninaa, bixifdinaa, anaga xifdigaaga qabidiisa ku sugantahay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Alaysa Allaahu," walle Ilaahay sow ma aha, "bikaafin," mud ku filan Ilaahay sow ma aha, cabdahu, addoonkiisa ku filan, waa ku filan yahay ya. Walle Ilaahay sow ma aha addoonkiisa mid ku filan, bimacnaa waa ku filan Ilaahay addoonkiisa subxaanahu wa tacaala. Hada kaafi waa ismun min asmaa'i Illaahi tacaala, magacyada Ilaahay magac ka mid ah weeyaan. Wamaca dalika kana mid ma aha 99-ka xadiiska Muslimka lagu tiriyey ka mid ma aha, kuma jira 99-ku magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo asmaa alxusna. Kaafi isimkan ka mid ma aha. Marka Ilaahay asmaadiisa aad u badan subxaanahu wa tacaala ya, ma aha 99-ka mujaradkooda ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa waa ya. Alcadl laa mafhuuma lahu.
Mustahzi'iina, kuwa kugu jeejeesaya anaga kaa kaafinay bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waanba kaa kaafinay bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walamaa nazala, markuu soo dego "Allahu yacsimuka min annaas", aayaddaa markay soo degatay, sarafa, nabiga wuxuu iilay xujaabahu, rasuulka waardiyeyaashiisiyuu beela calayhi salaam. Inta aayadan ay soo degeen ka hor nabiga waa la waardiyen jirayo, military buu lahaa nabiga calayhi salaam. Madaxdaa dhammaantoos waardiyeyna meeshay ka qaadanayaan moogta aa meeshay ka qaadanaya. Macnaha mushkila ma lahan qofka istaaf iyo ciidan gaar u ah oo asa waardiyeeya inuu yeesho, wax macna ku duwan ma jiro. Waa qabla nuzuuli haadihi alaaya nabiga waa la waardiyen jiray calayhi salaatu wasalaam, istaaf buu lahaa. Aayadda markay soo degatay, sarafa, rasuulka waa iilay xujaabahu, waardiyayaashiisiyuu teelay. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Insarifuu, gadooma, iska baxa, faqad casamaniya Allah, Ilaahay yaa i dhooraye, ha iska taga buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, iska kala taga buuri, Ilaaha i dhooray buuri. Waqad qadamnaa xadiisa Ducduura, Ducduur xadiiskiisana waa soo hormarinay. Wa iraadatahu, Ducduur doonistiinina waan soo hormarinay, cala nabiyina uu doonay sala Allahu calayhi wasalam. Wa cismatallaahi waan soo hormarinay, waa Ilaahay cismadiisana waan soo hormarinay. Waa waqad qadamnaa xadiisa Dulthuur aan soo hormarinay, wa iraadatahu aan soo hormarinay, wa cismatallaahi aan soo hormarinay, Ilaahay dowladiisa linabiyina noogu dhooray sala Allahu calayhi wasalam. Waa wadakarnaa, anaga waxaan sheegnay, katiiran, in badan ayaan sheegnay, katiirkoo mimaa maley ka ahaa xasala, xasilay, maaya min Abi Jahlinna ka xasilay waa soo sheegnay. Waa lama xiina xaaladiinale Abijahl xaggiisa ka xasilay, araada Abujahl uu doonay birasuuli almakaayida, hagardaamo uu la doonay. Waa fakafaa uu nabiga Allahu Ilaaha kaafiyey sharahu, Abijahl shartiisa ka kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaa ahilla bihi miigeennale waan sheegnay. Manallahu, Ilaahay u galaystay, bihimaaga calayhi, rasuulka dushiisa uu ku galalay, leylata alhijrati, hijriyada leyladeeda ayuu ku galabaystay subxaanahu wa tacaala. Badbaadinta rasuulka Ilaahay rasuulkiisa ha uu badbaadiyey. Waa kii guri nabiga weerar ku qabanayeen oo guri dhawanba oo waata ay gelinayeen mog oo soo bixitaanka nabiga ay sugayaan. Waa ka dhaqaaja nabiga lagu yidhaha intana ku barinin guriga oo jiifkiisa Sayidina Cali uu jiifiyey, uuna ku soo dulbaxay madaxyaashoodane cara uu ku shushubay gaaladii oo dhanba. Ilaahay markuu hurdu ku saladay kadib waan soo hormarinay. Wa xadiisa Suraaqatan waan soo hormarinay. Waa ya xadriga sunna xadiisa Dusuuran soo hormarina, wa iradatu waan soo hormarina, wa xikmatallahi waan soo hormarinay, wa xadiisa Suraaqatan waan soo hormarinay. Waa wamama alladii mana bihi calayhi leylat alhijra wa xadiisa Suraaqata. Waa xadiiskaasoo fi taariikhi, wadada dhexdeeda ku salaysnaa. Soogan xadiiskii dheeraa. Waa wa cala aljumla wa aqulu laka qawlan multabisan biljumla, saas uu Sheekh raximah Allahu tacaala. Wa aqulu, waan dhahaa, laka adiga, qawlan, hadal ayaan kuu dhahaa, qowlkoo multabisan ku salaysan, cala aljumlati, jumla dusheeda ku salaysan. Waa ama waxaad fidhi kartaa walqawlu hadalka cala aljumlati ayuu ahaa, walqawlu hadalka cala aljumlati, jumla korkeeda ayuu ahaa. Fayakfiina, waxaa anagana kaafinaya, min hada albaabi waxaa noogu kaafinaya, annahu sala Allahu calayhi wasalam rasuulka makasa, rasuulka inuu nagaadiya anagana kaafinaya, bayna acdaa in acdaa beenkooda rasuulka inuu ku nagaa, acdaado Alalidaa acdaado, alalidaa aadu wuxuu qora mise alidaa kusoo qora markaasaa bayna alacdaai, bayna alacdaai alalidaai. Markaas markaasaa bayna acdaai noqo aro bayna acdaa'in ayuu ku nagaaa acdaado alidaa waa markaas ee daran beenkooda ku nagaada nabiga calayhi salaam. Acdaado bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda ahaadeen 13 sanatan, 13 sano ku nagaada nabiga calayhi salaam, asoo cadow dardaran dhexdooda ku jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay la doora wa bayna mushaabihihim, acdaada alidaada oo Maka ku sugnaa kuwa u eg beenkooda uu ku nagaaday hadda nabiga calayhi salaam, kuwa shabahayaan xagga ficilka iyo qowlka ku shabahayaan waa ya ayuu beenkooda haddana ku nagaa. Mushaabihiintaasoo min almunaafiqiina iyo walyahuuda ka ahaadeen. Magaalada Maka nabiga ku sugnaa waxaa lagu salladay oo dhibayeen gaaladii Quraysheed baa dhibay, dhib daran weliba. Waa lasoo hijrooday, Madiina lasoo hijrooday, haddana rasuulka munaafiqiin iyo yahuuda haddana Madiina ku dhibaayeen. Waa 10 siniina, 10 sano ya ayaa markaas dhexda uu ku nagaaday nabiga calayhi salaam. Famaa tamakana axadun, axad ma awoodin, min iisaali adan, dhib gaarsiintiisa ma awoodin. Waa qof awooday rasuulka dhib inuu gaarsiiyo muusan jirinin. Waa ilayhi ila rasuulana inuu gaarsiiyo wax dhib ah waa iisaali ku taclo. Bal kafaahu rasuulka mawlaahu, rasuulka naasirkiisa ayaa markaa ka kaafiya shara acdaa'ihi, rasuulka acdaa'diisa shartu Ilaahay ka kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Xataa adhara nabiga addiina, diinta Ilaah uu ka daahiriyay, watamama nabiga hu diinka uu ka dhamaystiray. Waa ya Ilaaha kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Cadow aad u dardarano ayaa rasuulka dhibaya inta uu risaalada gudbinayo. Waa mar waxaad arkaysaa qof walba oo dhahayo diina marka aniga wadaya ana hogaaminaa, doo qofka yidhahdo dhibkiisa aad ugu badan yahay. Cadowgaaga, mucaaradkaaga aad bay u badanayaan. Kulma adiga aad tiraahdo aniga diin Ilaah ku shaqeyna subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonaya marka in lagu sabraa la doonayaa. Dhib walba oo ninka diinta Ilaah loo shaqeynaya kaa soo gaaro aad la kulanto, inaad u jacanjeera lama rabo, waad ka gudbaysaa, waad soconaysaa. Waxaa la arkaa adigoo diinta u shaqeynayna dil lagugu hanjabaad ba arkaysaa, waan ku dilaya in lagu yidhahda arkaysa. Marka inaad adigu u jacanjeera ma madhabkaaga iyo wadadaada inaad ku adkaysta la doonaya ilaa ka geeriyootay. Waa haddii laguu boobooteeyo yidhahdad adiga alxamdulillah kitaabka bilaabaysiido yaambadaad ka qaadanaysiido meerhuwaad iska aadaysid, awalkii ikhlaaska ma eegno. Qofku wax markii ikhlaasa la taslismay ka yihiin waa ku dhintaa, waa ku dhintaa, waa ku dhintaa. Marka qofkana wuxuu xaadira la doonaa mar walba athabaat cala almabda almustaqiim, macnaha mabda'aaga mustaqiimka inaad adiga ku sugnaato, inaad go'aan ku qaadataa la doonayaa. Waa wax walba kaa soo gaaro aad ku dulqaadato, dhibaato lagu soo gaarto, hanjabaad walba lagu hanjabo, dhibaato walba waxay ka ahaataba inaad ku dulqaadataa la doonayaa. Marka mar walba waxaa la doonayaa athabaat cala almabda almustaqiim ala iskara. Mar walba mabda'aga mustaqiimka mar walba inaad ku sugnaato la doonayaa. Waa markaa dad tiraada aniga cilmigan baranayo, waa la dareemi karaa mushkilada kusoo wajihi karto, waa la dareemi karaa. Waxaa dareemi karo ninkii adiga markaasina kulafilka ah ayaa dareemi karaa. Waa barbalen fara badan, dhibaato fara badan, gaajo fara badan, murugo fara badan, ciriiri badan, kurba badan, cadow badan aa kusoo wajaha adiga cilmi Ilaahay baranayaba.
Marka adiga marka inaad adiga mabda'aaga ka run sheegtaa la doonayaa waa. Marka ugu horeysa waxa uu leeyahay, adiga markaad kitaabka kuu baxday, meelkan wax kuu marayin oo meeshii laban aan gaarin, soo dhaqaaji lagu leeyahay. Beeraha markan waa bislaadeen, shafuwa la rabaa. Kitaab ma aqaane, kasoo dhaqaaji meesha lagu leeyahay. Dhibaatada cilmiga barashiisa ka mid tahay waa, ay ka mid tahay waa. Marka hadafkaaga marka ade aad ka run sheegtaa la doonaya. Marka wixii doonaba ha ahaado, shaqadan Ilaahay uu noo diray subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu noo gartay inaan ku mashquulno diintiisa, inaan barana diintiisa, inaan ku khidmayna, waa shaqo la qabta shaqa lagu fiicnaashada badan waa. Shaqa la qabto shaqa lagu fiicnaashada badan waa. Kitaab Minhaaj muxuu qoraa? Fa ina waa muqadima Minhaajka, muqadima Minhaaj maxay qoraysa? Fa ina alishtigaala bilcilmi afdalu daacaati waa. Daacaadda Ilaahay oo la sameeyo kan ugu fadliga badan waa cilmi Ilaahay lagu mashquulo subxaanahu wa tacaala. Cilmigii darajadiisa maanta waxaad arkaysaa in badan in laga gaariyo oo loo arkay ashkhaas gaar ah oo xilgu loo yaqaano inay ku kobanta diinta barashadeeda maana intaasaa loo arkay. Ya bal waxaad arkaysaa waxirtii qiimaha badneed in la maamuuso oo qiimahooda iyo qadarkooda in la garto mudnaanta ayaga in la ihaanaysanayo meel loogu dhacayaad arkaysaa. Warnaga xeruyo aad iska leeyahay. Ilaahay agtiisa, malaa'igta agtooda iyo muuminiinta agtooda qiimaha uu ku fadhiya Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ya in dadka ku ihaanaysanaad arkaysa, in lagu liidaad arkaysa. Ya marka waxaasoo dhan ayaa ku duqaadataa la doonaya waa madhabkaaga inaad adiga ka run sheegtaa la doonaya. Ilaahay diintiisa inaad barato barata. Ya waxaa kusi awgeedkaa soo gaara al-ictiraaf, dad ku aqoonsadeen. Maxaad ka doonaysaa? Dad inay ku aqoonsadaan iyo sharaftaada ay ogaadaan iyo qiimaha ay ka warqabaan iyo adiga maba u baahnidba. Ilaaha ku ictiraafsan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku ictiraafsan subxaanahu wa tacaala. Sida xadiidka nabigu nooga sheegay calayhi salaam, ninka daalibu cilmiga malaa'ig Ilaahay u habeynaysa markuu xalqa ugu socdo gurigiisa. Qofka kasoo baxaya kitaabkiisii soo wataa, malaa'ig Ilaah u habeynaysa subxaanahu wa tacaala. Ya marka bini aadam inuu ku ictiraafay inta waxaad u baahan tahay marka meesmaba yaalo waa. Carab baa waxay tiraahdaa: "Adduratu hiya duratu walow ragimat canha alkilaab." Ay tiraahdaa: "Adduratu hiya duratu walow ragimat canha alkilaab." Jawharka ayada jawhar lewa, jawharku ayada jawhar lewa, walow ragimat canha alkilaabu, eeyaha haba iska nacaan. Hadda jawhar ka soo qaado oo meeshan lagu tuuro, ya haddii jawhar lasoo qaado oo meeshan lagu tuuro, inuu hadduu meeshan soo maro, jawharkii uu ursado, sanka uu soo saaro, uu iskaga dhaqaajiyo, ama jawharka agteedaba uu ku kaadiyo, uu ku caro, uu iskaga dhaqaajiyaba, waxbaa la leeyahay jawharka qaymo malaha baa la leeyahay. Ya maya, jawharka jawhar lewa. Ey jawhar muxuu ka yaqaana? Ya waxaana leeyihiin inay jawhar ay yihiin, wax fiican ay yihiin, ey muxuu ka ogyahay? Marka ninka caamiga oo adiga ku ihaanaystay oo xiriga way ku yimid oo garan waayo adiga qiimahaada iyo sharaftaada, wuxuu la tooya kilaabkaasoo la tooyahay. Eygaasi jawharka ursaday balse ku kaadiyey aka iskaga dhaqaajiyey oo kale ula tooyahay waa. Xirigan maxaa jawhar lewa, marwalba jawhar lewa, nin qurxoon lewa. Marka qiimahaasuu Ilaahay ku sii subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa marka cilmiga barashadiisa in anaga ku dulqaadano, anaga aan ku sabarno. Ya dhib walboo naga soo gaaray inaan isaga dulqaadano, meel walba anaga aan tagno inaan diinta Ilaahay aanan ka dhex bixin, taasaa kule ku dardaarmayna. Walxamdu maha lilaahi, Ilaahi ugu sugnaaday. Jumla ismi Ilaahay ku mahadinaya bacdan kitaabka waa aakhir malaha. Xamdan axmedu aa la soo qadray ku alla ayaan mahadinayaa. Xamdan, xamdan Waa masdar. Xamdan, mahadin baan Ilaahay mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Marka ficilka maxduufka ayaa lagu nasbinaya. Axmaduhu, Alle ayaan mahadinaya, xamdan ugu waana jumlo ismiye wa. Alxamdu lilah jumlo ismiye wa. Axmaduhu xamdan waa jumlo ficliye wa. Markii naxwo laga hadlaayo, jumlooyinka labadaas kama baxsanaba. Ima jumlada inay ahaato jumlo ismiya, wa ima jumlada inay ahaato jumlo ficliya. Marka alxamdu lilah waa jumlo ismiya, axmaduhu xamdan waa jumlo ficliye waaye. Marka labadii jumlada Ilahay uu ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala. Alxamdu walxamdu maca lilahi, Ilaahay u sugnaa. Xamdan, axmaduhu, Alle ayaan xamdinayaa, xamdan, mahadin ayaan mahadinaya. Xamdigu yuwaafii, beegtoomaayo ama qaabilaayo ama oofinaya, saa tirahdaba ya nicamahu, Alle nicamtiisa markaasine beegtoomaayo waa nicamahu, incaama lamasdar waa iyada markaas. Nicamahu, incaamahu waa Ilaahay nicmayntiisa ku beegtoomaayo waa. Wayukaafii, la beegtoomaayo xamdiga masiidahu, Ilaahay ziyaadadiisa subxaanahu wa tacaala ya la beegtooma. Hadda mubaarakat alxamdulilah, alxamdulilah waxa la yihahdaa ku sugan wa addoonka uu Ilaahay ugu nicmeeyey oo dhan inuu ku mahadiyo ma awoodi karo, ma awoodi karo. Nicamta Ilaahay yan ku mahadina, say doontanna say ahaatanna ugu mahadina qofku ma dhihi kara wa. Ilaahay nicamtiisa haddaad adigu tiraahda waan koobaya, ma koobi karaysid wa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wa. Wanas'alu, anaga oo Alle ayaan su'aalanaynaa, an yuwafiqa, ayaa markaa Ilahay inuuna waafajiyo ayaan ka su'aalanaynaa, qaari'ii haadihi siirati, siirada tana kii aqrinaaye, ila itibaaci rasuulillaahi u waafajiyo, rasuulka Ilaahi raacidiisa xidhiga inuu waafajiyo ayaan Ilaahay su'aalanaya subxaanahu wa tacaala. Wa asxaabihi, rasuulka saxaabadiisa raacidooda Alle inuu waafajiyo su'aalanaynaa subxaanahu wa tacaala. Wa ansaarihi, Ilaahay rasuulkiisa si gaar ahaan baa loo sheega, ansaarta raacidooda Alle inuu waafajiyo ayaan su'aalanaynaa wa. Wa asxaabihi wa ansaari. Haddii mar wa asxaabihi la yidhi, ansaarta asxaabtay ka mid yihiin moogta. Marka si gaar ahaana loo sheegayo mudnaantooda ay leeyihiin wa, mudnaantooda ay leeyihiin. Sidaa daraaddeeda si gooni ah ansaarta loo soo hadal qaaday wa. Marka wa aalihi wa saxbihi oo kale leh waa nooceeda kale waa macnaha min cadfi lkhaas cala alcaam wa, min cadfi lkhaas cala alcaam wa. Saxaabada guud ahaan waa moogta, ansaartii hadday ugu sii dulcadfay, marka cadfu lkhaas cala alcaam waa. Tama, kitaabka ugu taam noqday, bicawnillaahi, Ilaahay kaalmadiisa uu ku taam noqda, tacaalaa, Ilaahay shanigiisa ugu sareeyaahay subxaanahu wa tacaala.